Kulan wacan wanaagsan asxaabtiina daawanaysaa meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaara anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Aljaamici oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, islamarkaana dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa baaqu diray dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dowladda ay mas-uuliyad gaara ay ka saaran tahay cidda ay wax u dhiibayso, islamarkaana ay meel u magacaabayso. Sidoo kale Sheekh Xasan Aljaamici waxa uu baaq u diray kooxaha mucaaradka oo inta badan dowladda dhaliila. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay dalkan in meel qura laga soo wada jeesto.
Marka waxaa imaan marka advice iyo naseexaan rabaa inaan diro oo aan kusoo gabagabeeyo. Naseexadaas waxaan u kala dirayaa dadka soo socoto. Kow, waxaan ku bilaabayaa dowladdeena. Dowladda culummada xaqay sheegaan soo ma? Dowladda hal arrin hadday samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmeynayo. Hal arrin hadday samayso, Ilahay Qur-aanka muxuu ku dhahay? Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ruuxii Ilaahay ka cabsada oo wuxuu Ilaahay raba sameeya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u furayo makhraj. Makhraj waxa waaye xal kasta oo xal nabadeed, xal unity, macnaha midnimo oo goboladii o dhan wax dhan wada midoobayo, xal horumar, horumaraa la gaarayaa, xal fakri ka bax, waxaasoo dhan aan raadinayno. Laakiin maxaa shardi laga dhigay? Shardigaa lagu xiray dowladda in Ilaahay ay ka cabsato. Marka macnaha Ilaahay ka cabsiga marka macno duuduuban waa in la fahmay u baahan tahay. Macnaha Ilaahay ka cabsi waxaa loola jeedaa madaxweynaha iyo prime ministerka inay u doortaan shaqo walba, shaqo walba ruux saddex sifo leh. Dardaarankaas aan u dardaarmay haddaysan samaynin, Ilaahay wuxuu leeyahay aniga idinka iyo naftiina ayaan iska kiindeynayaa. Macnaheeduna waxa waaye burbur waaye. Maxaa waaye saddexaas? Marka Suuratu Yuusuf ay ku jirtaa. Markuu wasiirnimada uu weydiisanayo wuxuu dhahay rabbi ijcalnii khazaa'in, waxaad Ilaahu subxaan wuxuu weydiisanayaa boqorkii, wuxuu weydiisanayaa aayad ilaa aayad Qur'aan waaye, khazaa'in macnaha nidaamka maaliyadda ii dhiib. Shuruuduu leeyahay marka nidaamkaasi, marka shuruudda inuu buuxin karuu ogyahay. Wuxuu leeyahay inii xafiidun caliim, ani waxaan ahay mid aamin ah. Caliim labaa lagu fasiray, cilmi u leh, khibradna waayo aragnimona u leh. Marka maadaama saddexdaa sifo aan leeyahay, ii dhiib uu dhahay, anaa maamuli karo. Culummadu waxay ka qaateen aayaddaas keliya boos kastoo la qabanayo in loo dhiibo qof saddex sifo leh. Mucaaradka kow, xaqa inay farta ku fiiqaan, waxaasaa khaldan ay dhahaan. Sayid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa laga rabaa madaxweynaheena in waxay hadday run yihiin inuu dhaho oo uusan mucaaradka uusan ka daba hadlin oo uu dhaho war waxaas waa jiraane waa saxaya. Matalan hal tusaale, xafiiskaada madaxtooyada shaqadii waddanka way ka socon la'dahay, dadka qaarkooda shaqada qualified uma ahan ama saddexdii sifo ma lahan, wax laguma aamini karo, khibrad ma lahan, cilmina ma lahan. Ka bedelsay shaqadii waddankii u socoto, adna aad u guulaysato, waddankana u guulaysto. Haddii waxay run yihiin uu baaro inuu bedelo waayo.
Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Boondheero ayaa si wada jira waxay xarigga uga jareen warta biyaha kaydisa ee ku taalla degmada Boondheere. Warta ayaa ku taalla meelaan sidaa ugu fogeyn xarunta degmada Boondheere, taas oo inta badan biyaha kaydisa, waxaana inta badan dhibaato ku qabay dadka deegaanka oo ka agdhow warta biyaha kaydisa. Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada ayaana dib u habeyn ku sameeyey, waxaana maanta xarigga ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxauna yidhi:
Ku timid juhdi maamulka gobolka iyo shacabka degmadaba iyo maamulka degmada ay u galeen, iyadoo la dhageystay baahiyaha ay qabaan shacabka. Waxaan ku faraxsannahay shacabka marka lala tashtayna ay dhaheen caqabadaha ugu waaweyn ee haystay degmadu inay tahay roobabku yimaado inay guryo badanna ay khasaare u geystaan, dadna ay ku dhintaan. Roobabkii hore waa la socotaan, ilaa 7 qof aa nooga geeriyootay. Juhdi waxaan u galnay inaan sidii lagu badbaadin lahaa khasaarahaas laga shaqeeyo, sidii bilicda caasimadda loo soo celin lahaa laga shaqeeyo. Boondheere oo libaax shacabkeedana maanta u jeediin siday ugu soo banbaxeen ay raalligan uga yihiin. Annagana maamulkii shacabkaa nahay, waxaa naga go-an waxay tahay shacabka iyo sidii loogu adeegi lahaa, loogu shaqayn lahaa. Waa siduu guddoomiye u sheegay Fiidow, waxaa la rabaa hawshan oo juhdiga la geliyey, qarashka faraha badan ku baxay, ujeeddadana tahay in shacabka laga badbaadiyo khasaaraha.
Haddana waxaa la rabaa dadku inay ilaashadaan. Ma aha war biyo isaga jiro qashin kusoo shub ma aha, waxay u baahan tahay ilaalin.
Deegaanka Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaanba ay ka socotay colaado u dhexeysa beelo walaalo ah oo halkaa wada dega ayaa waxaa gaaray xildhibaano ka tirsan labada aqal, waxaana ka mid ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo goobta u tagay in nabdayn laga dhex sameeyo dadkii halkaa ku diriray oo islamarkaana dhibaatay soo kala gaartay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa markii lasoo afmeeray colaadii u dhexeysay beelaha walaalaha ee halkaa ku diray waxa uu saxaafadda kula hadlay goobtii ay dhibaatadu ka dhacday.
Ciidanka waxaan rabnaa halkan in lasiigu keeno, halkan inaad ku dabaaldegtiin, lasiigu kiin keeno, xoolo aad ku qalatiin, aad ku cayaartiin oo walaalnimadii iyo qalbigii fiyoobay la soo celiyo ayaan rabnaa. Samayna suuqan aad arkaysiin oo weyninka badan leh wuu xirmay, asbaabo oo aad idinka sabab u tihiin dagaaladiina daraaddeedaasna u xirmay. Marka walaalayaal, Ilaahay ka baqa, qalbigiinna nabad ka doodoona, qalbigiinna nabad ka doodoona. Haddaadna qalbigiinna nabad ka doodoonin, waxaa waaye wiilaan, walaal la'aan iyo barakac intaba u diyaar garooba. Anagana idinkala midaa nahay.
Deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntlandna waxaa laga fuliyey duqeymo lagula bartilmaameysanaya Al-Shabaab iyo Daacish. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ee Puntland ay maamusho ayaa sheegaya in diyaarado dagaal oo aan lahayn duuliye islamarkaana aan la garanayn cidda sida gaarka ah u leh ama u maamusha ayaa duqeymo ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolkaasi. Sida wararku sheegayaan, deegaanada la duqeeyey ayaa waxaa ku sugnaa dagaalyahanada Daacish iyo Al-Shabaab. Dadka deegaanka tuulada Timirshe ee deegaanka Isku Shuban ayaa sheegay in ay arkeen qaybo ka mid ah deegaankaasi oo duqeymo ay ka fulinayaan diyaaradaha aan duulyaha lahayn. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland ayaa xaqiijisay in duqeymahaasi lala beegsaday dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii ay diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee Maraykanka ay duqeyn ku dileen hogaamiye ku-xigeenkii Daacish Cabdikariin Dhuqub, kadib markii lagu duqeeyey gaari oo la socday. Ciidamada Maraykanka ee ka howlgala gobolada dalka ayaa sii kordhiyey duqeymaha ay la beegsanayaan Al-Shabaab iyo Daacish, kaa oo inta badan garab ka siiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku jira dagaal markaa ku aadan sidii ay ula wareegi lahaayeen gacan ku haynta goobaha Daacish iyo Al-Shabaab ay ku hayaan iminka. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warkaxii kaga kulmi doonno, nabadgelyo.